Wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiintii ugu badnaa dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana qorshaha Abiy Axmed iyo tallaabooyinka soconaya. ONLF oo ku dhawaaqday tallaabo culus oo looga hortegayo damaca iyo dagaalka Abiy Axmed uu wado. Culimmada iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo qaadacay shirka iyo qorshaha Abiy Axmed uu wado. Go'aano culus oo laga soo saaray qorshaha guracan ee Abiy Axmed ee dowlad deegaanka uu ku fulin rabo. Odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka oo qaadacay shirkii Abiy Axmed uu waday iyo qorshaha xilligan soconaya. Xilli Soomaalida dowlad deegaanka lagu bedelay Amxaaro si go'aan looga gaaro dhulka dowlad deegaanka. Xubno Amxaara oo lagu arkay shirka iyagoo sheeganaya matalaada dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaalida dowlad deegaanka uu midoobay difaaca dowlad deegaanka iyagoo diiday boobka Oromiya iyo Amxaarada sheeganaya matalaada dhulka dowlad deegaanka xilligan. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan, go'aanada iyo tallaabooyinka lagu dhawaaqay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiintii ugu badnaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin iyo qorshe culus oo looga hortegayo damaca guracan xilligan uu doonayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo shirka uga dhawaaqay Addis Ababa inuu ka furmayo ee looga arrinsanayo guud ahaan markaasi dhulka dowlad deegaanka iyo sidoo kale isbedelada dowladda dhexe ee Itoobiya ee xilligan qorsheynaysa, kaasi oo si weyn markaasi xilligana uu uga arrinsanaya sidii qorshe guracan looga fulin lahaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo Abiy Axmed muhiimad gaara u arkay meelmarinta heshiisyadii badda in marka hore gacanta lagu dhigo qaar ka mida magaalooyin iyo dhul ka mida dowlad deegaanka Soomaalida. Markii dowlad deegaanka mas-uuliyiintii ugu badnaa ONLF iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka kasoo jeeda dowlad deegaanka ay diideen qorshahaasi, Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo culus ah oo matalaada dhulka dowlad deegaanka qayb ka mida xilligana loogu soo xulayo qaar ka mid a xubno ka mid a Amxaarada oo lagu arkay shirki iyagoo ku fadhiya kuraas ay matalayeen markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo si weyn caro xoogan u dhalisay. Waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba si weyn uga horyimid, iyagoo si weyn ugu dhawaaqay tallaabo walba oo looga hortagaya arrintan iyo qorshihii Abiy Axmed oo xilligan bilowday. Dhowaan ONLF ayaa ku dhawaaqday tallaabo culus oo looga hortegayo damaca guracan iyo doonista Abiy Axmed ah ee uu doonayo in gebi ahaanba meesha laga saaro waxa loogu yeero markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena magaalooyinka qaar la hoosgeeyo ismaamulka Oromiya oo si gaara xilligan uga shaqaynayo. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlaya ayaa sheegay in marnaba calanka Soomaalida, caasimadda Addis Ababa iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliyaba aana waxba laga bedeli karin, qaab ismeedka maamul iyo deegaana uu yeelanayo xuquuq ismaamul oo aasaasi ah oo dowlad deegaanku muhiim u ah, sidoo kalena iyaga ay go'aan ka gaarayaan. Go'aanadii cuslaa iyo tallaabooyinka hordhaca ee ka soo baxay markaasi ONLF ayaa soo dedejiyey shirka uu qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo durbaba keentay fashilka iyo qorshaha culus oo Abiy Axmed doonayey. Haddaba nidaamka Abiy Axmed oo xilligan uu doonayo ee wax ka beddelka federaalka iyo qowmiyadaha ku salaysan iyo dastuurka maamulkiisa dhexe ayaa go'aano culus laga soo saaray. Qorshahan guracan ee Abiy Axmed ah ee dowlad deegaanku uu ka doonayo iyo isbedelada maamulkiisa ayaa durbaba waxaa ka hor yimid culummada iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo si ku meel gaara u qaadacay shirka wadatashiga ugu yeeray Abiy Axmed ee ka furmaya Addis Ababa ee si weyn xilligan ay uga hor yimaadeen. Waxgaradka iyo culummada dowlad deegaanka Soomaalida oo shirarkii ugu ballaarnaa yeeshay ayaa dhowaan war degdega ka soo saaray, iyagoo ku baaqay in gebi ahaanba ay qaadaceen shirkii Abiy Axmed uu doonayey iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan soconaya. Odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaadacay shirkan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in xubnihii dowlad deegaanka badankooda lagu bedelay xubno ka socda qoomiyadda Amxaarada oo lagu arkay iyagoo ku fadhiya kuraastii matalaada ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena markaasi ku faanay inay iyaga go'aan ka gaarayaan.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo muujinaysa sida xilligan la doonayo in Abiy Axmed uu ku meelmariyo qorshaha guracan uu doonayo. Abiy Axmed ayaa wada qorshahana iyo sidoo kale shirkan ugu yeeray shirka qaran ee Itoobiya ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa, iyadoo qorshahan halista ay horay uga digeen ONLF, ururka xaquudirirka ah ee sida weyn arrintan uga hor yimid, sidoo kalena bannaanka keenay tallaabooyinka soconaya iyo qorshaha xilligan uu doonaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Xilli sidoo kale dhowaan uu shirkii ugu ballaarnaa ee ONLF ka furmayo magaalada Addis Ababa ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina la filayo in looga dhawaaqo go'aano culus iyo sidoo kale tallaabooyin masiiriya oo ku aadan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxgaradka, culimmada iyo odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka oo shirkii ugu dambeeyey usoo gabagaboobay dhowaan ayaa gebi ahaanba qaadacay shirka ka soconaya Addis Ababa iyo qorshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan doonayo. Abiy Axmed ayaa shirkan uga gol leh tallaabooyin uu ku meelmarinayo iyo sidoo kale qorshe muddo markaasi soconayey. Xogo culus oo la helay ayaa tilmaamaya in Abiy Axmed matalaadii shirkan ee dowlad deegaanka Soomaalida uu fadhiisiiyey xubno Amxaara ah oo lagu arkay iyagoo kuraastii shirka fadhiya, iyagoo lagu tilmaamay kuwo wax laga weydiinaya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, go'aan masiiriyana ay ku leeyihiin aayaha dowlad deegaanka Soomaalida. Xubno sarsare oo ka mida maamulka Amxaarada ayaa mar qura ka soo muuqday goobta shirka, iyadoo gebi ahaanba ay qaadaceen shirkan odayaasha iyo waxgaradka markaasi ka soo jeeda dowlad deegaanka, gebi ahaanba in go'aan ay ka gaaraan masiirka iyo sidoo kale guud ahaan markaasi arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo durbaba bannaanka keentay fashilka iyo qorshaha guraacan uu doonayey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu muddada dheer ka shaqaynayey. Abiy Axmed ayaa mar qura lagu baraarugay qorshahan iyo sidoo kale tallaabooyinka shirka, iyada oo la arkay markaasi tallaabooyinkan. ONLF ayaa horay uga digay qorshaha guracan ee Abiy Axmed uu doonayo, iyaga oo ugu baaqay in xilligan Soomaalida ay u midoodo, sidoo kalena gebi ahaanba go'aan looga gaaro qorshaha Abiy Axmed uu doonayo inuu ku meelmariyo in Oromiya iyo sidoo kale inuu u meelmariyo rabitaanka qoomiyadda Oromiya oo si gaara loo hoosgeeyo magaalada Jigjiga iyo deegaano kale dhanka iyo ismaamulka Oromiya, gaar ahaana magaalada Harargey, iyadoo sidoo kale kooxdan Amxaarada ee sheeganaya inay matalaada qeyb ka leeyihiin dowlad deegaanka markaasi iyagana ay u fulinayaan qorshaha xilligan, si looga maarmo qorshe badan iyo sidoo kale dad si weyn uga soo horjeeday damaca Abiy Axmed iyo qorshaha xilligan halkaasi uu ka wado. Shirkan oo Abiy Axmed soo dedejiye ayaa imaanaya xilli dhowaan 26-ka bishan ururka xaqudirarka ONLF ay ku dhawaaqeen shirkii ugu ballaarnaa ee ka dhacaya magaalada Jigjiga, kaasi oo looga tashanayo ayaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena si weyn go'aano culus looga gaarayo, taasi oo bannaanka keenaysa sida xilligan mar kale ay dib ugu soo laba kaxleeyeen ONLF oo mar walba u taagnaa ilaalinta mabaadi'da iyo sidoo kale jiritaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta oo Itoobiya xaaladii ugu adkeyd ay wajahayso, qoomiyadaha kale ah Amxaarada iyo Oromada jabhadooda sida Faanana ay soo kulaalayaan magaalada Addis Ababa oo ay wax yar u jiraan gaaridda magaalo madaxda dowladda Itoobiya ee Addis Ababa. Haddaba ONLF ayaa laga sugayaa go'aanada ugu dambeeya iyo sidoo kale go'aanka gaarista xaaladan, iyada oo afhayeenka u hadlay ururka ONLF ee xaqudirarka uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin wax in laga bedelo jiritaanka dowlad deegaanka, maamulkooda, nidaamka iyo sidoo kale markaasi maamulka dowlad deegaanka ee xilligan, sidoo kalena sistamka Abiy Axmed uu doonayo marnaba uusan ka shaqaynayn dowlad deegaanka Soomaalida. Tani ayaa wejigabax iyo sidoo kale fashil ku noqon karta qorshihii Abiy Axmed uu doonayay in markaasi maamulada qaar looga guuro federaalka, iyada oo qoomiyadaha qaar si majority loo hoosgeynayo sida Oromiya, Soomaaliya laga dhigayo kuwa minority ka ah, sidoo kalena awoodda la hoosgeynayo Oromiya.
Amxaarada matalaada sheeganaya ee lagu arkay shirkan ayaa ah xubno sarsare oo saameyn ku lahaa dhanka iyo qoomiyadda Amxaarada, sidoo kalena jabhadooda xilligan dagaal kula jirto maamulka Abiy Axmed. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah, Abiy Axmed markii ay si weyn usoo kulaaleen qoomiyadda iyo jabhadda Amxaarada ee Fano, miyuu gebi ahaanba ka tashanaya Soomaalidii sida weyn u raacsanaa muddo ee heshiisyada adag la galay? Maxaase xilligan ku soo beegay inay dib u soo laba kacleeyaan ONLF kadib markii ay bannaanka keeneen xogaha culus iyo sidoo kale qorshaha guraacan ee Abiy Axmed oo si weyn ay kaga digeen, iyagoo tallaabo walboo la qaado ku sheegay mid ay iyagana kaga jawaabi doonaan isku dayo walba oo xilligan doonayo meelmarinta qorshaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed? Odayaasha dhaqanka, culimmada, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa mar qura qorshahan ka soo horjeestay, iyagoo dhowaan warbaahinta la hadlay kadib shir goordhoweyd ee ka dhacay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo go'aan looga gaarayo aayaha guud ahaan ee markaasi dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena xilligana si weyn arrintaasi looga shaqaynayo. Tani ayaa ah tallaabooyin soo kordhaya iyo qorshe si weyn u soconayay oo si weyn loogu bogaadiyey soo ifbixidooda iyo sidoo kale in si weyn ay xilligan u fahmaan qorshahan dowlad deegaanka Soomaalida ee sida weyn xilligan uu bannaanka u keenay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xubnaha sarsare ee matalaya qoomiyadda Amxaarada ee lagu arkay shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa.